Xaalufin dadkii noolaa iyo dadkii dhintayba waxay dhaafaysa lama arko, waa xaalufin. Markii ummaddii nooleed xoolahoodii lasoo dhammeeyey, dhulkii lasoo dhammeeyey, abaartii Dhuundheer waxay u dhacday qabuurihii Iskool Buluusiya u dhacday. Markaasaa dadkii lagala soo baxayaa meydadkii meesha ku jiray. Waxaa ugu dambeeyey dadkii la soo baxshay walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa ehelkiisii kala soo baxeen markay arkeen in abaartii Dhuundheer waxba aysan reebin, ay meel kasta ay gelayso, ay marahayso. Okay, Ilaahay kuuma samadiidee, Ilaahay kuuma samadiidee, xalay sarkaalkii la dilay ee beesha Digil iyo Mirifle ahaa ee lagu magacaabi jiray Korneyl Aadan Biit, Korneyl Aadan Biit, asbaabihii loo dilay aya waxaa kaloo jirto oo aan report ku helnay, report aan ku helnay xalay. Allah u naxariistee Korneyl Biit sababaha loo dilay haddaan idinkaaga sheekayno, haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Korneylka xalay waxaa lagu dilay Iskool Bulisiya oo ciidan dhan joogaan, dhinaciis askar fadhiyaan. Markaasaa layidhi waa baxsaday. Ujeeddada iyo qasadka laga leeyahay ififaalaheeda maanta waad aragtaan in maanta loo dhacay qabuurihii loo dhacay. Maxaa ku xiga? Tallaabada ku xigtaa raba inaan idiin sheego. Annaga dada Xamar noo jooga, reporteraha Xamar noo jooga, Muqdisho nooga soo warrama oo reportkana soo gaarsiiya. Okay, xalay warbixinta i soo gaartaan rabaa inaan idiin sheega. Marka warbixinta xalay i soo gaartay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa la yidhi reportka aan helnay oo laisoo diraa waxay tahay sarkaalka Aadan Biid ee lagu dilay Iskool Buluusiya raggii dilayna waa baxsadeen. Waxaan loo maleeyey in lagu bannaysan doono oo la rabo in la dunsho oo dib loo iibsado xaafaddii oo basiibada ahayd ee la dhihi jiray Buula Wekiyo oo u dhexaysay dekedda iyo u dhexaysay Iskool Buluusiya u dhexaysay. Waxaana la rabaa in la dhaho xaafaddaasay nimankii ninka dilay galeen, hal xaafaddaas ha la dunsho, ammaanka dekedda iyo ammaanka Iskool Buluusiya iyo ammaanka airportka khatarow ku jiraa. Saas daraaddeed ayaa loo dilay ninkaas. Waa reportkii Xamar naga soo gaaray xalay. Anigu hebel iyo heblaayo toona dhihi mayno, laakiin reportkaasaa na soo gaaray oo dad xoogaala oo meesha jooga oo ka warqaba xaalkoodu la soo gaarsiiyeen. Okay, maxaa kuu soo haray? Qabuuraha maanta la faganayo. Qabuuraha maanta la faganayo dhulkaas waxaa iskale ciidankaa iskale, booliiskaa iskale iyo ciidanka badda laisku dara. Dhulkaas iskale waxaa iskale ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa meeshii ay ku sameynayeen tababarka, waa meeshii ay ku sameynayaan dabridka. Ilaaha idinku dheershay, Iskool Bulisiya meesha ku yaalla oo ah taliskii ciidanka, iskuulkii ciidamada booliiska ay ku tababarahayeen, xaggee ciidankaas ay ku sameeyhayaan dabrid haddii meeshii barxaddii qabuurihii iyo dhulkii taagga ah ee badda ayay ku samayn jireen dabrid lagu samayn jiray? Xaggey ku sameeyhayaan? Kow, meeshaasu dhismo iyo dad shacaba isma anfacaan, waayo waa dhul ciidan. Dhinacaana dekadii baa ka saaran, xaggan waxaa ka saaran xeradii Afisyooni, Iskool Buluusiya ayaa ka dambeeya. Geeskan kale waxaa ka saaran xarun ay leeyihin taliska ciidanka badda, waxaa ka saaran xarun kale oo ciidanka xoogga dalka qaybta difaac cirka la yihahdo ay ku yaallo. Intaasba dhulkaas waa dhul ciidan. Marka in dadkii qabuurihii yaro bannaana lagu aasayay waqafka iska ahaa oo ciidanka ay mataqaanaa, may maqlaysaan? War ma lay maqlaa? May maqashaan? War qadkaa igu xun iisoo sheega, qadkaa igu xun iisoo sheega. Hadda ma lay maqlayaa? Iisoo sheega qadkaa naga xune, yaan maa cidlaa ku daalin leh. Haddii lay maqlayo waa ku maqlaya, iisoo qora. Haa, iisoo qora. Haa, may maqlaysaan? Waa mahadsantihiin. Okay, marka dhulkaas waa dhul ciidan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dhibaatada dhacaysa, abaartaas dhuundheer ee dadka iyo dalkaba xaalufisay, ee dalka iyo dalkaba xaalufisay, ee wax ay reebaysan la arkayn, oo qabuurihii u dhacday, oo ahlu qabuurkii u dhacday, dadkii kalena soo laysay. Waxaa weeye waa arrin aad iyo aad u xun. Kuwa raba inay meeshaas gataanna waxaan leeyahay iimaanka leedin gelsho. Dhulkaas waa xero ciidan. Qofkii lacag iska geliyaa berri berri meeshuu ka doonahayaa la rabaa. Dowladdaana waa tege, Xasanna joogi maayo. Wallaahi inuusan Xasan joogeen iyo bilaah iyo talle, xataa ma dhammaysan doono Xasan, ma dhammaysan doonee. Laakiin waxaan u sheegayaa, dhul dowlad ninkii gata berri ka maalin dowlad timaada ka qaadaysa, ha ogaado, yuusan lacag iska gelin. Runtaa u sheegaynaa, yaan layska gelin lacag. Waxaa kaloo jirta ninkii sarkaalka ahaa ee dhintay ee asna Sayid Cali ahaa ee gurigiisa lagu xabadeeyey. Saraakiishu wuxuu ku jiray daacadda ah ee dowladdii Farmaajo soo tababartay, ee markii dambena u dirtay Eritrea layli sarkaal ku soo qaato. Saraakiil dalka u soo baratuu ahaa daacada oo qabiil laga tirtiray oo muwaadin Soomaaliyada. Ninkaas iyaga ah waxaa weeraray oo dilay rag laga soo diray madaxtooyada, iyagoo aaminsan in uu ahaa ninkaas ninkii kashifay sirtooda in raashinka ciidanka la gato. Ninkii caddeeyey ayay u maleeyeen, saasayna ku dileen. Isagoo dhaawac fudud ah ayaa gurigiisa laga qaaday, isbitaalka ugu daba tageen. Ilaahay kuuma sabadiiday. Isbitaalka markay ugu daba tageenna, markay isbitaalka ugu daba tageen, dhaawac fudud ah, dhaawac culus ma ahayn. Taas waxaan rabaa inay shacabka ay ogaadaan qaa'inimada soco. Ninkaas maskiinkaan qadki baa naga xun, qadki baa iga xun maanta, aad iyo aad u liitaa qadka. Ninkaas maskiinkaana sidaasuu sababsaday. Xasan Sheikh iyo islaamihiisaa ka dambeeyey dilka, waayo raashinkaas la gaday ayuu ninkaas warbixintiisa haayey, sidaasaa lagu weeraray oo lagu dilay. Taas waa inay shacabka Soomaaliya ogaadaan. Waad arkaysaan shacabow, maxaa idiin dhiman? War shacabow, maxaa idiin dhiman? Qabuurtiyaa la fagayahay oo walaalkeen ajakisoo taqaanana qabrigiisa maanta la soo fagay. Maxaa shacabkii idiin dhiman? Canshuurtii guryaha waa la laba jibbaaray. Adigoo canshuurtii lagaa qaada, haddana guryihii waxaa lagu xukumay gurigii kastaa $1,500 oo lacaga oo baad inuu baxsho. Gurigii aan bixinna waxaa la leeyahay ha lala wareego. Halkaasay maraysaa. Maalmahan dhow waxaad maqli doontaan, dhow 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 waxaad maqli doontaan isbuuca dhexdiisa wakaaladii muuska ee jidkii boosta agteeda ku tiil iyo iskoolkii Yuusuf Alkowlin agtiisa ku tiil, ee sartii dheereed ee gaduudneed ee afarta dabaq aheyd ee la dhihi jiray sartii muuska, qolaa lagu wareejiyo, waa la qaatay. Maqli doontaan. Waxaa maqli doontaan Hotel Curubo hadda ka hor dowladdii Farmaajoa ka dhigtay kambaniga la siiyey, laakiin hadda waxaad maqlaysaan maalmahan dhowna waa lala wareegaad maqlaysaan. Dalkii sidaasaa loo xaalufiyey. Meel dhaqan ma jirto. Hanti dowla ha noqoto, hanti dadweyne ha noqoto, dhul danguuda ha noqoto, qabriyadiyaa loo dhacay, qabriyadiina waa loo dhacay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Halkaasay naga joogtaa. Wallee xaalku ma fiicna, xaalku ma fiicna, xaaladdu ma fiicna. Waxaan leeyahay marka shacabka Muqdisho joogow, idinkaa laydinka rabaa. Waad arkaysaan waxa dhacaya, afka ha qabsanina. War dantiina mataqaanaa kaca oo muujiya awooddiina shacab, muujiya oo ku bannaanbaxa oo iska tuura heeryada gumaysiga idin kor saaran. Tan dowlad maahan, waa dowlad u adeegaysa shisheeye u adeegaysa waaye. Waa mid mataqaanaa gargaar u ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa tii dhulkii iyo meel kasta gadanaysa, dhulkiina ka gadanaysa, dowlada ajnabiga ka gadanaysa. Baddiina waad arkaysaan in lagu wareejiyey qoladii Midowga Yurub lagu wareejiyey, waad arkaysaan. Marka xaaladdu ma fiicna, dalkeennu wuxuu marayaa gebagebo. Kuwaana waxay u yimaadeen wax kaloo u imaaneen in dalkii ay kala furfuraan. Xasan wuxuu u yimid Soomaaliya inuu haadaan dheer uu ka tuuro ayay u yimaadeen. Waxaad arkaysaan oo u markhaati ah waxa Xasan uu samaynayo.
Waxaa iska aamusan xildhibaanadii laga soo doortay Hargeyso yaa iska aamusan, shib waa aamusan yihiin. Oo maxay la aamusan yihiin xildhibaanadaasu? Waxaa weeye biyo cabaayaan, il biyo nadiifay cabaayaan. Sababta ay tahay shaqada Xasan wado ayay raalli ka yihiin. Waxaad ogsoon tihiin wixii ka dhici jiray xilligii Farmaajo. Xildhibaanada laga soo doortay Waqooyi Galbeed 4 saac qaylay u taagnaayeen, qaylo ayay u taagnaayeen, ma garatay? 4 saac qaylo u taagnaayeen. Maalintii DP World ee lagu amray inay dal ka baxdo, baarlamaankii ka dhex bororahayeen. Maanta oo heshiiskii Etoobiya la diidan yahana waa ku qanacsan yihiin, waa aamusan yihiin. Waxaa kaas idinkaaga markhaati ah oo aad arkaysaan, iskama joogaan nimankan meeshan uma joogaane, shaqadii loo soo diraa u socota. Taas waa inay shacabku ay ogaadaan. Waxaa laga tusaale qaataa nimankan waqooyi ka yimid ayaa la fiirshaa bes, taasaa la ogaadaa. Marka waa caddahay shaqada Xasan Sheekh oo meesha ka hayo inay tahay shaqo loogu talagalay in dalka lagu furfurayo. Ma garateen, madaxweyne Ismaaciil?
War waa Ismaaciil Cumar Gelle, ii waran.
Yaa madaxweynow, ii waran, see tahay?
Waxaan ku warramaa, war waxaan kaa idhi.
Haa.
Anigu dadka ifka aan dhibaataynaan kuliyey, anigu waxaan kaa idhi dadka reer aakhiraadka qixi miyaan kaa idhi anigu? Maxay tahay, ajakis baa qaxay maanta oo xabaalihii baad ka soo ka qaxisay dadkii, adiga see wax u wadaa?
Yaa Ismaaciilow, anigu he waad ogeeday inaan isa kaa dhigdhigaan rabaa. Gabdhihii waa meelaystay, ciyaalki waa meeleeyey, habarti waa ii shaqaysaa oo meelaan geystay, gabarti wasaaradda arrimaha dibaddaan geystay, islaanta qandaraaskii ciidankan u dhiibtay, wax allaala wixii qaraabadii ahay meel walbaan geystay. Dhulkiina waa iska qaadiyo waayo. Adigu hadda meeqa boosa Jabuuti ku leedahay? Adaa isa kaa dhigi waaya, ma ogido? Yaa Ismaaciilow, adaa waxaas bare, ma ogtahay?
War aniga gurigii xumaayoo bangiga ahaayoo Soomaaliya Jabuuti ku lahayd oo aan xaq u lahaa baan gartay. Ma wax kalaad? Anugu ma xabaalaha Jabuuti baan gartaa? Maxaa maanaad saasee kay dhigaysaa? Maxaad ii ceebaynaysaa, wariya Xasanow?
War madaxweyne, anigu waxaasaan arkeeda waxa adigu aad wiilashaada, gabdhahaada, Ilaahay kuma sabadi, islaantaada, Ilaahay kuma sabadida, aad meel kasta geysatay. Anigu hadda laba islaan ii joogtay, anigu laba ii joogto, laba ii joogto, labadii waa meeleeyey.
War aniga, war islaamaha, war waxaan kaa idhi, Xasanow, may maqli?
Haa eebow.
Islaamahaaga hororkaa miyaad islaantayda qaaliga ah oo qasraxayda aad adag dhigaysaa miyaa? Maxay tahay islaamahaygii baan meelay?
Iskoolkaa idinkama soo bixino, iskoolka idinkaa waxaan la baree, waxaan idinkaa la baree, ma ogido? Iskoolkaa ayaan ka soo adaan kugu daya.
Waryaa, waxaan kaa idhi xisbiga aar, xisbigayga aar baabeedu maxabaaluhu qotaa? Hey hey.
Anigu xabaalo dhaafi maa, xataa badda waa cabiraha. Xaan xabaal xeynta niyo, adigu gaajo xuma ay dishee, badda xataa waa iska cabiraha, ma ogido?
War adiga waxaan kaa idhi, annaga xisbigayga aar baabeeda horta kuma jirtid. Maanta wixii laga dambeeyana iga ba, xisbigayga kuguma arki karo. Aarbaabeeda waxaan doonayay inaad dalka inaad qabsataan rabay. Maxay tahay, waryaa, madaalaha kan kule jidka aan Kaaraan ka qaado oo waxaan geynayaa Xarardheere waa beentii. Waryaa, shacabka Muqdisho aad cako, war dhegayso, dhegayso.
Haye haye.
Xaradheere jid Kaaraan ka baxa iska dhaaf inaad Xaradheere geystaan. Iyuu Balcad Farmaajo geeyey, bal Jawhar baanu geynaynaa. Xitaa been run eg baa la sheegaa. Ninkii hore, waryaha, ninkii hore, ninkii hore, horta ninkii Horta ninkii horaa Soomaali u roonaa.
Farmaajo.
Aniga Ismaaciil anuu iga hor yimiye, haddaan Ismaaciil Cumar Geellahay anuu iga hor yimi Farmaajo, Soomaali isagaa u roonaa. May maqlaysaa?
Horta jidka Xaradheere arrimaan ku qaryo weynaaye, buuqa Xamar ka taagnaay, asaan dhalay madaalo iyan baxdid mahaas tagee soo qudbeeye, jid Muqdisho iyo Xaradheere isku xirahaan dhisaa dheh. Waxa marka qaylo ku damihaya maahane.
Kaalay, kaalay, kaalay. Kii ugu daciifsanaa kii, waryaa, waryaa, joog, joog. Adiguna daciif baa tahay. Kii Xamar u daciifsanaana guddoomiyihii gobolka Banaadir baad ka dhig. Waa maxay madaalaha kan bajaajlaydii baa ka cabanaysay? Kaalay,
Horta madaawalkiisaan ku siiyaha guri laba dabaqa.
Waagii war waagii hore.
Madaxweyne, sugaan ku wax yar sugaan ku sharaxay. Madaale guri laba dabaqoo wuxuu ka dhistay Cabdicasiis xaafadi ahayd oo guddoomiyihii degmada Cabdicasiis gurigii dowladdu u dhistay oo Maxamed Siyaad Barre u dhisay, gurigaasuu qaatay Madaale asoo guri sar laba dabaqa oo ka dhistay. Xaafadda Howlwadaagna guri kaloo laba dabaqoo ka dhisay waay. Hadda waa qabyo.
Qaybtii hoosoo dhisay, qaybtii kore hadda u socoto waa ka qabyo. Ninka Madaalaha waa nin ragah, ogow.
Waryaa, may maqlaysaa, Xasanow?
Haa.
Xasan Sheekh Maxamuud, may maqlaysaa?
Haa.
Horta caasimadda Soomaaliya Xamar dib u noqon mayso bacdama xabaalihii la qixiyey. Caasimadda Soomaaliya waxaan kaa idhi waa Garoowe, Soomaalina ku kalsoon tahay. May maqashay?
Arre aniga Ismaaciilow, anigu Anigu Xamar Xamar minaan xukuma, maanaa meel kale rababa.
Wari maqale, maqal. Wari maqal.
Xamar qabuuraha iska fogaa, baddaasaan iska cabiraha, qabuurahan waa iska
War qubuurahaaga iska fage, may maqli?
Haa.
Caasimadii Soomaaliya Garowe way noqotay. Madaxweynaha Soomaaliyana waa madaxweynaha Soomaaliya. War joog.
Hallayga raro Garow, hala geeyo. Daaroodka xumo, daaroodka xunkaa qashinkaan maas iga aado. Anigu Xamara iska beegaha, iska cabiraha ayaa.
Goofkaaga xabaalahaaga iska qodo adigu. Waxa weeye madaxweynihii Soomaaliya.
Iska qodaha yaa maanaa meel kale raba.